Asalaamu calaykum walaalayaal, see tihiin? Waa fiican tihiin? Alxamdulilah, waan fiicnahay. Meel kasta adduunyada joogtiin waan islaamay. Daaqadaan iska yar furaya. Maanta walaalayaal waa Sabti, waxaan idin duubayaa daily routine maanta. Hortaasaa ogtihiin bishii sideedaad ee uurka ayaan u dhow yahay, adu toddobaad ayaa iga haray. Marka daalkii markii igu horreeyay baadana dib igu soo noqonaysaan u arkayo, and it's normal. Laakiin wax kasta noloshaada horta waa inta wax ka baratid maaha. Waxaan ka bartay uurkan wuxuu igu qasbayaa intaan jirkayga dhagaysto. Maanta waa Sabti. Sabtida dibadaha markaad joogtid ay family joogin ku caawiyaa, keligaatid adiga odagaaga waxaa baranaysaa dabeecad su kale oo xitaa markaa family ku ag joogo ama family aa haysatid, nacam, way kugu adag tahay intaa weydiisatid dadka caawitaan. Imka hooyadayba xaggan joogtaa, hooyaday Jabuuti bay tagtaa, marmar way soo noqotaa. Imka hooyaday xaggan bay joogtaa wax sanad gaaraya. 60 biloodina soo dhaafay waxaan bilaabay intaan Sabti kastaba inankayga u geeyo. Soo labadooda isku qoran subax kastay 8 subaxnimo un geynayay, aduu 5ta galabnimaan ka soo qaaday. Aniguna waxay siisaa nacam break, nacam fahmay, nacam waan nafisaa. Laakiin markii igu horreysay, hadda 6dii bilood igu horreysay, qof caadiya wuxuu oran lahaa, "Hey, hooyadayba xaggan joogtee, aan ka faa'iidaysto oo caawitaan aan weydiisto," right? Hooyaday markasta igu oranaysay, "Inanka ikan ikan ikan." Anigu ma oran ma inankayga, anuu maa garanayo wuxuu doonayo, anuu maa garanayo cuntadu u baahan. Taasina waxaan u fiirsaday markaan Jabuuti aan tegay. Saddexdii toddobaadaan Jabuuti aan joogay, dee business meetings ayaan lahaa, asxaabtaan is arkanayso, markasta busy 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 ba ayaan ahaa. Laakiin waxaan bartay danta igu kaliftay intaan hooyaday aan dee inankayga uga tago maalin kasta ee walaashay. Laakiin mar kasta markaan intii igu horreysay, mar kasta waan ka fikirayay inankaygaan ka fikirayay mar kaste, alla muu cuntay, alla maxay. So taasna waa dadka dibadaha jooga ayaa taasi la dareemay. Laakiin muuqaalkan bas waxaan doonayaa intaan xasuusiyo walaalayaal, horta naftiina kow isbara, intaad naftiina aad dhegaysatiin. Markaad daalan tahay, caawitaan fadlan dadka weydiiso, hadday odagaaga tahay, even asxaabtaada, oo dadkana aamin, right? Ilmuhuna way u fiican tahay, social ayuu noqonayaa. Hadii kale wuxuu noqonaya ilmo yaro xirxiran oo biskasha kaaga jira. Laakiin wallahi way adag tahay, it's mentally very difficult. So anyways, taasi ayaan doon intaan ka yara hadlo maanta. Dadka dibadaha jooga waxaa waa not de dareen caadiya oo de normal ah, bas waxay is leedahay ilmahan adu markasta kula joogaa ma garanaysa. Like dad baa jira qaarkood horta noloshoodoo dhan barta caruurtooda siiyo oo de shaqayn guriga carruurta ku hayaa, maba garanayoonba waxay samayn karaanba haddayba caruurtooda la joogin. So taasi dib isku bara wallahi, because qof kasta isaga baahan yahay nafisaad. Maanta waan daalanaa. Saaka markaan soo kacay wiila joogay, quraacdii ayaan siiyey. Odagayga gymka tegay u baxayay, markaa uu sii qaado hooyadii buu ayuu geeyey oo dee jaarkayga hooyaday tahayba. Marka ayaan seexday. Iminka waa labadii, waan soo kacay may labadii ayaan soo kacay, iminka waa afartii. Markii de waxaan siray bar maanta maalin kaste wax unbaa samaynaysaa, hadday shaqo tahay, hadday business tahay, maanta bar iska nafiso, wax samee. Waayo beritoolay anii sheega, beritoole waxaan tegayaa inan saaxiibade oo iyadna dhalasa ayaan u tegayaa. Markaas axadeedii aan de off aan qaadan lahaaba ma jirto toddobaadkan. So waxaan siri maanta off. So alaab yar baan soo iibiyey, suuqaan tegay, waan inta soo cunto yar aan soo iibsaday nafteeda. Ana horta waxaan yahay dadka aan ii sheego, haddaa taasi ila dareemaysiina ii sheega, dad ayaa lacagtooda oo dhan ku dhameeya duruuc, makeup, dhar iyo waxyaabaha caynkaas. Anu waxay ahayd dadka lacagteed wallaahi badanka waxay tagtaa cunto. Like markaa shopping aan sameynayo, groceries aan cunto guriga usoo iibinayo, ma tiriyo lacagta. Waxa u baahan yahay ayaan soo iibiyaa. Laakiin de haddana dhar badan kama iibsado. Haddaan iibsanayona de waa wax aan mar kastaba xiranayo oo aan garanayo oo ahaanayo in waqti badan. Laakiin ma ihi dadka promotion dhar daba caymada. Iyo awalna lacagta badanka waxay kaga baxaysay dahabka aan iibsan jiray, iminkanaaba iibiya. So taasina wax iga go'ay. Laakiin wallaahi cuntada uma tiriyo. So anyways, iminka waxaan soo iibsaday ayaan itusi. Gurigaan ku dhow yahay, markaan guriga tagaan itusi insha Allah waxaan soo iibsaday. Gurigii ayaan hor imaaday, waxaan itusi waxaan soo iibsaday maanta. Aduu lixda inankayga soo qaaday. Intaas waxaan isleeyahay nafis oo cuntayriska cun, TV iska yar daawo. So bubble tea Gurigay agteeda lagu furay, laga furay adu mar hore, imika sanad bay ayay furan tahay. So markasta waan tagaa, waan tijaabiyaa. Kani waa coffee, waan tijaabin even though odaygaygaan usoo iibiyey, because coffee mar horaan kasoo iibsa xaggaasoo. Anu coffee dadka saa usii caba miinkii waxay ahayd two coffee. So kani baan horta tijaabinanaa. Too much coffee. Alhamdulillah, I did not take this. Anu kani ayaan soo qaatay. So waa mango, aloe vera iyo pineapple. Waa mango, aloe vera iyo cananis. So mar hore ayaan kani tijaabiyey, so it should be good. Waxaana ka yaraadaan iga daaya waxa yaree madoobay ku dhex daroon. I don't like it. So kani waa mango. Let's try. Bismillah. Oh my God. Guys, horta mango mar kastaba weligaa kuba khaldamaysid. Mango cananisna wuu ku jiraa iyo aloe vera is so good. Kani ayaan soo iibsaday. Alaabta kale baan soo iibsaday tusi. Kana wax weeyaan, so meeshana waan tegay, waxa weeyaan Première Moisson, gurigay agteeda la furay. Waa sourdough bread. Sourdough bread waxay idhaahdeen dadka gluten intolerance sideedoo kale sensitivity ayaan leeyahay, glutenku i yar ayuu dhiba, calooshu xanuuniyaa. So sourdoughga fiican ayaa la leeyahay. So kani aan tijaabini. Ninka wuxuu iga yaray barafkaa ku xareysan kartaa, midka u baahantid maa kasoo saaran. So kani ayaan soo iibsaday. Waxaana soo iibiyana xaggan laba croissant, midkan oo shokoole ah. Waxaa dhammaaday kii shokolaha dhex yaalay. Iyo waxaana soo iibsaday kani, wiilkayga odagayga la cunay. So waxaan baan soo iibsaday. Maanta cunto yar ayaan karini, Sabtidii cuntaan kariyaa. So maanta cunto yar ayaan karini. And yeah, so muuqaalka la socda insha Allah. Maanta cuntaan karinanaa, alaab ayaan diranaa. Adu waxaan ii duubi kara waan ii duubi, laakiin ma doono intaan in wax badan waxeeyo maanta. So yeah, anyways, daawasho wacan. Guys, hadda hooyo wiil aad tihid oo inaan dhashay, this is one of the perks, okay? My little son, like, gurigu imaaday, wuxuu arkay flower kan suuqa, wuxuu yiri, "I want to take it from my ma." Flower kan ayuu keenay. So sweet, masha Allah. Ilaahay daayo, but it was so sweet. I love that. Rose ayuu soo iibiyey isagoo 4 jir ah. Waxaan ku leeyahay waxaan korinayaa the future, a future ladies man.
Masha Allah. Xaggan Kanadana saaniyartu sabar. Roob ayaa maanta noo da-aya. Maasha Allah. Dibadda waa intaan hayar nadiifiyaa, waayo xagaag oo dhan xaggan ayaan fadhinaa. But yeah, maanta roob ayaa da-aya. Hadda maaha roobka waxaa ka wanaagsan roobka markuu dhulku kulul yahay oo roob doodo. Kani waa roob yaroo qabow. Dibadda waa qabow, ma fariisan kartid ba. Beautiful, like, maasha Allah. Kani waa ii dhaama 100%, maxaa la yidhahdaa, barafka. Okay, walaalayaal, cashadan kaliya ayaan tusi. Waxaan kariyay maanta suqaar iyo barbarooni iyo badhaadhe xaggan. Very simple. Tamaad qasac kuma darin. Waxaan ku cunanaa xaggan salaadkan aan quinoa salad weeyaan. Costco ayaan kasoo iibiyey, bas $12 ayuu ahaa. It's very good and that's it. Cashadeena waa taas. Okay, walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabeynayaa. Waxaan iga tusayaa cashada si usoo baxday. So waa kan suqaarkii, badhaadhihii iyo barbaroonigiis, ansalaatan sameeyey iyo quinoa saladkii. Xaggana waxaan u yar dubay tortilla haystay, umaan yar dubay sidaan ugu cuno. Nacam, kani waxaa ka maqan xaggan fuul ama de canjeero kani head, canjeero Ethiopian ama ceesh. Oh my God, that would be amazing. Anyways, xaggan ayaan kusoo gabeynayaa. Sawirka siin TV ayaan iska daawanayaa. Inankayga wuu seexday. So yes, waa kaas. Inooma dhow. Maca salaamada.